Geedkii maalin dhawey tacsidiisa lagu qabtay degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Geedkaasu maxbuusnimuu soo maray, askarinimona waa soo maray, labada waa soo maray. Markii u dambeysana isagoo nabadoon ah buu dhintay. Marka Talyaanigu geedka magaca u yaqaan waxay ahayd Capitano Sansa Drumilla, kabtankii aan seexan. Oo anoo hotel aan seexday iyo lacag aan haysan baan habeen Wardheer soo galay. Lacagtii hoteelka ma haysto, islaan eedayoo deganeed way guudho, shiilaabay guudhay baa la yidhi. Isagaan iska aaminoon hoos seexday geedkii. Hareerigii wadhnaa iyo aad walwaalla aragtidee yaa Wardheer ku soo bara. Gacal baan ahaynoo garashaan lahaynoo adigay gardaadshow hoostaadu gogol iyo go'bay ii ahayday, geed iyo howma nabadba. Yaa Doolo iyo Hawd ku soo daawadsiiyo dahab qoorta kuu suraa. Asxaabi, anugu geedka tacsiis waa qabana, xataa anugu timo badan baa laatimi, waa iska jaray markii la yidhi geedka Wardheer ku yaalla waa soo dhacay la yidhi. Waxaan halkan usoo fadhiisanay waa Cilmi Daashaa inaan ka warramo geedkii maalin dhawey tacsidiisa lagu qabtay degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Waxa weeye geedkaasu aniga horta ra'yi ahaantayda haddaan waar Cilmi Daasha ahay, geedkaas taariikh weyn baan ka hayaa. Geedkaas wuuba istaahilaayo haddii macnaha uu laba goor sida binu-aadanka loola dhaqmay, dee markaa markuu dhintana waa in sidii binu-aadanka loola dhaqmo weye. Labada goor waxay ahayd geedkaasu maxbuusnimuu soo maray, askarinimona waa soo maray, labada waa soo maray. Markii u dambeysana isagoo nabadoon ah buu dhintay. Horta inuu nabadoon ahaa idinkaaba iga maraga oo geedkaa hoostiisa dad badan oo isku dhacay oo xoolo dhaqata ah oo isdiriray oo xoolo kala dhacay baa meeshaa gartooda lagu galay, oo ugaasyo, garaado, suldaano, isimo, cid aan isugu iman ma jirto. Marka ka horeysa marka waxa weeye xilligii Talyaaniga, geedkaas xilligii Talyaaniga uu dhisnaa, meeshana shirka waa lagu qaban jiray. Waxaa dhacday waagii Talyaaniga uu Wardheer iyo meelaha Etoobiya uu joogay oo Etoobiya uu gumaysanayay wareerinayay iyo dalka, waxaa dhacday geedkaa hoostiisa waxaa lagu dilay nin xoolo dhaqato ah oo 100 neefoo ariya watay, tiro ari ah buu watay ninku. Ninkii niman gaangiisaa dilay oo saddex nin ah. Nimankiina meeshii waa ka tageen oo raadkooda waa ka saareen meeshii. Markay ka tageen, Talyaanigii baa meesha ka ahaa ciidan. Kiiskii baa hala baara la yidhi. 30 nin baa waxaa loo soo qabtay oo magaalada deganaa oo Soomaali ah, tuhun ahaan inay iyagu ninka aridhaqatada ay dileen baa loo soo qabtay. 30-kaa nin marka isagu wuxuu ku ahaa 31 buu ku ahaa geedka. Geedkii baa loo yimid, waa la jeebiyey geedkii. Jeebada waa taqaan, silsilad baa geedka lagu xiray, cajalad yar oo wax duubtana waa loo raaciyey. Dadkiina dadweynaha waxaa lagu yidhi geedkaa waa maxbuus, waa xiran yahay, Talyaanigaa xiray, kiis dila u xiran yahay, yaan loo dhowaan baa la yidhi. Talyaanigu maskax buu ka watay, arrin buu ka watay. Muddo kadib geedkii aan cidna u dhowaan baa saddexdii nin oo Walwaal xaggeeda, waddada Walwaal ka yimid oo arigii soo gadgatay oo lacagta liiraha loo yaqaano Talyaaniga wata, waaga lacagtaas ka shaqayn jirtay waddanka, lacag liiri la odhan jiray Talyaaniga ayay wataan. Geedkii bay soo aadeen habeenbarkii, waa xilligii dambe oo 6 saac habeen dambe wax ka dambeeya. Geedkii qof qof bay u yimaadeen. Kii ugu horreeye soo galay markuu arkay geedkii inuu xiran yahay oo jeebaysan, silsilad lagu wareejiyey, meel ba laga xiray, wuu u qayliyey saaxiibadii: "Waryaara, Talyaaniga fiiriya wuxuu sameeyey! War hebel iyo hebel oo soo baxa, bal geedkuu xiray, kiiska annagoo aan galnay ee aan ninka dilnay buu geedka loo xiray," saasay leeyihiin. Cajaladii baa duubtay. Marka waxay duubtay nimanka codkoodii inay iyagu ninka dileen. Geedkii bay halkaasa codka looga qabto oo ay ku xirnayd baashu katiinada meel ka qarsoon ayaa waxa ku xirnayd, saan idiin sheegaba, cajalada wiis ah. Hadhow nimanka iyagoo isdhahaya cidi idima oga bay geedkii ka tageen. Subaxii geedkii waxaa soo booqday jaajuus jawaajiistii ee Talyaaniga. Geedkii soo booqdeen, cajaladii bay heleen, inay cod ku dhacay bay dareemeen oo way daareen. Cajaladii bay dhegaysteen, waxay ogaadeen saddex nin oo ninkii dishay kiiskii in halkaa ay yimaadeen. Waxaa loo tegey nimankii maxaabiista, waxaa lagu yidhi 30-ka nin ahaa, saddexdaa nin ma taqaanaa? Bal hebel iyo hebel iyo hebel. Say dheheen waa naqaanaa oo annaga laakiin naguma jiraan oo maqan yihiin, laakiin magaalada ay joogi jireen waana weyne. Goormaa idinkugu dambeysay? Xilligii kiiska annana la xirayey baa noogu dambeysay bay yidhaaheen. Saal nimankii baa la raadiyey, waa la soo qabtay saddexdii nin. 30-kii ninna waa la sii daayey, geedkiina jeebadii baa laga furay. Marka Talyaanigu geedka magaca u yaqaan waxay ahayd Capitano Sansa Drumilla, kabtankii aan seexan. Saasay waxay u caleema saareen geedkaasi inuu yahay nin ciidan ah inuu yahay. Waad aragteen dadka caddaanka ah ee dibadaha jooga, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jooga, eeyey waxay u adeegsadaan ciidan ahaan. Marka geedkan Talyaani waxay u adeegsadeen inay ciidan ka dhigtaan oo shiraha iyo uu siiyo. Cid walba oo geedka hoos timaado wax sheegaysana cajaladdaa way duubi jirtay. Marka Talyaanigu geedka waxay ula baxeen Capitano Sansa Drumilla, kabtankii aan seexan bay u bixiyeen. Waxaa dhacday marka haddii geedkaasi mar walba oo xog iyo la rabo iyo magaranaysaa.
Cajiladan baa loo hoosgelin jiray meesha Talyaaniga uu kaga soo dhooqi jiray. Taas waa mid geedka. Asxaabi, anugu geedka tacsiis waa qabana, xataa anugu timo badan baa laatay, waa iska jaray. Markii la yidhi geedka Wardheer ku yaalla waa soo dhacay la yidhi. Muuqaalka muuqaal ka horreeyey waad i daawateen, timo badan baan lahaa, haddana waa iska soo jaray. Tacsidii geedka waa la qabaa. Wallaahi geedka waxaan ku xasuustaa in badan baan ku xasuustaa. Anugu xataa intaan hoos tegay geedka oo anoo hotel aan seexday iyo lacag aan haysan baan habeen Wardheer soo galay. Lacagtii hoteelka ma haysto, islaan eedayoo deganeed way guudho, shiilaabay gudhay baa la yidhi. Isagaan iska aaminoon hoos seexday geedkii. Nin baa igu yimid yidhi, geedka habeenkii lama seexda, geedaha hoostooda xalaqyay leeyihiin. Saanibow kani kii halaqa lahaa mehe, quraclaa la yidhahdaa, isaga tag baan ku yidhi. Weligay baan seexan jiray geedkaas. Markaan tegayo gabay baan u tirin jiray anugu haddaan abwaan Cilmi Dalshaahay. Gabayga ereyadiis waxaa ka mid ahaa: gacal baan ahaynoo garashaan lahaynoo adigay gardaadsho hoostaadu gogol iyo go'bay ii ahayday, geed iyo howma nabad baa. Waxa weye hadda waxaan jeclahay inaan ereyada sii badiyo, maadaama hadda geedkii uu aad igu weyn yahay oo dadweynaheeda ay ila qaateen in geedkaas uu yahay geed macnaha oo caawiye ah, inuu yahay geed dadka caawiya. Marka geedkaas hadda sugaan baan usoo wadaa, gabaygaa inaan badiyo oon dheereeyo baan rabaa, ama aan heesba u sameeyo. Sida hadda Allah naxariistiya Cabdi Tahliil Warsame oo heesta ugu qaaday hareerigii wadhnaa iyo aad walwaalla aragtidee yaa Wardheer ku soo bara. Marka hees walba oo hadda Soomaalidu ay qaado oo abwaan sameeyo, gobolka Doollo baa laga helaa. Haddii Doollo laga waayo, heestaasi ma galanto oo ay deeley tahay. Waxaa dhacday hadda ka hor nin la yidhaha Faarax Murtiilo, wada garanaysaan, baa wuxuu loo soo sameeyey hees erayadeed. Heestii way u gedmi weyday. Waagi dambe nin Cabdi Cali Boosliya abwaan oo isaga hees u sameeyey gobolka Bari jooga waan wada fadhiisanay. Waxaan ku yidhi, heesta Doollo ku dar. Yaa Doollo iyo Hawd ku soo daawadsiiyo dahab qoorta ku suraa. Waad garanaysaa heesta. Marka asxaabay, waa in salaamaya 100%.